Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ugu horreynba uu garyaqaanku ka hadlay barnaamijka nashqadaynta magaalada Ceerigaabo ay ka wado Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, kaasi oo inta uu socday uu galaaftay duminta dhismayaal ka kooban guryo dhisan, kuwo qabyo ah, kuwo bannaan, beero iyo dhul kale. Waana kan garyaqaanka oo sharci ahaan qeexaya sifada loo maray duminta dhulka uu maray sarfaygu.
Dee dowladdu xaq bay u leedahay inay naqshadayso magaalo, waddooyin bannayso, kadib markay u soo marto sifo sharciya. Maaha inay dowladdu in loo fahmo inay dowladdu iska bilowdo oo cagaf iyo xoog weyn ku marayso, laakiin waa sharci bay ku marinaysaa. Sharcigu wuxuu ka qabaa law number 17 ama xeer 17 oo ah xeerka dhulka ama maamulka dhulka, oo ah xeerka quree mideeya dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, ayaa wuxuu ina leeyahay marka magaalo la naqshadaynayo, horta marka hore sifahay ku timaada waxaa weeye dalabka maamulka dowladda hoose bay ku timaadaa, iskama timaado. Duqa degmada codsanaya, wuxuuna u codsanayaa meelaha magaaladu gaadhay ama meelaha beeraha qorshaynta u baahan ama dhinaca magaalada u fidayso, meelaha daruuri noqda. Ma jirto magaalo afarta koone laga yimaado, afarta koone laga baxaa, laakiin sharci wuxuu leeyahay dhinaca daruuriga noqda ama meesha daruuriga noqota. Marka meesha marka dalabkaasi yimaado, dee waa la qorshaynayaa, waana la naqshadaynayaa. Saddex arrin baa inagu kala baxay, maya afar: beer wiyeer ama beer geedweyn iyo midho leh, beertaa iska beer xareedaada ah aynu beer xareedaadan idhaahno, guri dhisan ama meel dhisan oo dhismi ka jiro, iyo jago bannaan. Waa afartaa. Marka aan kala qaadqaado. Beerta weyn ee qorshuu ku soo hagaago weyn yaan odhan, beer wiyeerta ah ama beer midhooda ah, waxaa iskale qofkii lahaa marka la qorshaynayo, laakiin waxaa laga jarayaa qadar danguuda ama dowladdu waddaha ka dhigato ama iskuul ha ka dhigato ama cisbitaal ha ka dhigatee, laakiin waa marka la qorshaynayo, ma aha iyadoo aan la qorshaynayn, dhismana gaadhin in layska bilaabayo.
Cali Siciid Jaamac ayaa sidoo kale ka hadlay intii uu sarfaygu socday hantida uu haleelo waxa sharci ahaan ay shacabku ay xaq ugu leeyihiin.
Qodobka 22 xeer lamber 17 wuxuu si cad u qeexayaa oo aan mugdi ku jirin guriga, dhismaha, hantida naqshadu qabsato ee ay saamayso, qofkii waxaa loo celinayaa laba arrimood: dhul dhulkiisii u dhigmo cabir ahaan oo dhulbedel loogu sameeyo, iyo qiimo ahaanba oo dabeecadda dhulkiisii leh, iyo hantidii ka khasaarowday oo la qiimeeyo mid u dhiganta. Labadaasa qofka la siinaya. Ma jiro qof hantidiisa layska jiidhaa ama la baabi'iya. Haddana inuu jiro u malayn maayo, waayo dowladda waa dowlad sharci. Waxaan filayaa dadku waa iska hadlayaan baan anigu filayaaye, ilama aha qof inta layska dumiyo laga tagaa ma jiro. Dowladdu cidna ma khasaarayso, dowladdu cidna ma khasaarayso, cidnana wax ma yeesho, laakiin waxbay maaraysaa oo nadaamisaa, sifo sharciya u martaa. Marka qofka dhulkiisiina waa loo bedeli. Qodobka aan ku ceshiya 22 ee xeer lamber 17, qofkii doonaa ka eegi kara. Cidda qiimahaa siinaysa ee mas-uulka ka ahina waxa weeye cidda ku xusan qodobka lixaad ee isla xeer lamber 17 faqraddiisa afraad baa qiimaha ku xusan. Waa yahay, jagada bannaan baa timi, sheikhow. Jagada bannaan iyada laftigeedu waa 23 oo isla 17 ah. Laftigeeda dhul dhulkii u dhigmaa dowladdu way u baahan kartaa. Jagadaada mar haddaad waraaqa haysato, sifo sharci u leedahay, laakiin marka la qorshuhu qabsado waa la qiimayn, qiimahaagiina waa lagu celinaya. Markaasay dowladdu ku takrifalay. Maamulkii dowladda hoose ay doorteen 21 bay doorteen xildhibaan. 21-ka xildhibaan ayaa dalabkan iska leh, iyagay tahay inay u dalbaan dadka. Marka 21-kii wax dadka hagardaama u malayn maayo inay u dalbeen. Haddayba markay wasaaraddii dalbeen oo ay keeneenna, qofkii meel sharciya sharci ku lahaa dee way u bedelayaan. Qofkii ka qawadaana dee isaga cirka roobkoog. Haddaad se leedahay qof aan waxbaba lasiin baa laga jiiray, dee taasi anigu waxaan ku leeyahay maba cabanayo, maba dhacayso. Laakiin haddayba dhacdo, dee waxaa jira hay'adda garsoorka dowladda iyo u garnaqda iyo shacabka, taasay dee u cabanayaan.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV.
Magaalada Ceerigaabo.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.